Gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda, ciidan dowladeed. Albaabka hore ayay baabuurka ku soo jabsheen ganjeelka, kadibna waardiyihii bay qoryo ku qabteen, qoryihiina ka qaateen. Aniguna shaqaan ku maqnaa, golaha aqalka saraan jiray. Waxaa loo soo galay, waxaa loo soo galay gudaha ayaa loo soo galay. Markii loo soo galayna waxaa gurigiibaa loo galay gudaha, waa la baaray, waa la jebiyey dhammaan albaabada, meel walbana way galeen, armaajooyinkiina way soo daadiyeen wixii ku jiray, qolalkii guriga dibadda, bannaanka qolalkii dibadda ku yiil iyo qolalkii gudaha dadkii ku jiray oo dhanna way haansaab gareeyeen. Taleefanadii bay xaaskaygii iyo gabadhaydii ka aruursadeen. Xaaskii oo masqusha ku jirtana masqushii ay ku jebiyeen oo ugu galeen ciidankaasi. Baaris kadib, haddii intaasi markay dhacday, anigoo maaragtay ma garan karo sababta arrimahaasi aniga ay ku dhaceen, anigu ma garan kara ilaa hadda. Cidda waxaan samaysana informationkii ugu horreeyey xaaskayga markay soo wacda kadib, waxa ay soo wacay ninka taliyaha nabad sugidda ka ah gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Saadiq. Wuxuu ii sheegay ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan laga soo diray ciidanka Imaaraadka ayay ahaayeen ayuu yidhi. Laakiin waxaan anigu caddaynahayaa sida ninkaasi ii sheegay, ciidankaas ciidan dowladeed buu ahaa. Aniga gurigayga nin senator baan ahay, xildhibaan baan ahay, xasaanad leh, wax sharciyad cid u bannaynaysa in lagu bala anigu ma jirto. Hadda ciddii gashay waa la ogaan doonaa iyo sababtay u gashay. Waxa weeye wixii la gaarsiiyey iyo wixii la qaatay iyo siday intaas wixii dhibaato dadkii lagu dhuftay baabuurka oo dhulka hadda qaar dhaawac yahay, waxaasoo dhan iyo xaaskii oo xanuunsanayd oo masqusha loogu jabshay, waxaasi adinkaa la rabaa inaad baarataan. Aniga laakiin intaa ma dhaafinayo, waana mahadsantihiin.
Halla halla halla!
Mudanayaal waxaa socda ololaha qiimo jabinta sanadka cusub ee Nilis Furniture Osoy Group.
iyo marwooyin, In ka badan 30 shay oo qiimahooda lasoo jebiyey ayaa kugu diyaar ah.
Fadhiga Lavera waa £995 oo keliya.
Miiska qadada 299 oo keliya.
Miiska qadada ee kala baxa waa £69 oo keliya. Doonaysa inaad wax badan ka ogaato ololaha socda, soo booqo bartayada Facebook, kadibna riix meesha ay ku qoran tahay
December campaign.
48 bilood interestigu waa free, alaabtadana si bilaasha ayaa gurigaaga lagugu keenaya.